Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixinay, barnaamijyaad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Qodobada intaynu barnaamij guda jirna aad degeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo laga cabsi qabo inuu saxeixo sharci halis ah iyo digniin culus oo laga soo saaray arrintaasi. Qodobada kale aad barnaamij ku dhegeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona Senatar Dhegdheer oo markaasi weerar afka ku qaaday culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaasina sheegay in aysan maamulka Galmudug dhismihiisa hor istaagi karin culamo qoryo sidata. Wararka kale aad barnaamijka sidoo kale ku dhegeysanaysaa waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya uu gacanta ku dhigay askari dil naxdin la u geystay qof shacab ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda Shabeelle. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha koowaad sanadku waa 2020. Aynu gudagana barnaamijka faahfaahsan ee warbixinta ugu horeysa. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay askari dil u geystay qof shacaba gudaha magaalada Muqdisho. Waata warbixin arrintaasi la xiriirta.
Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa xalay waxay gacanta kusoo dhigeen askari qof shacaba si bareera ugu dilay toddobaadkeena kasoo gudubnay qeybo ka mida magaalada tan caasimada ah ee Muqdisho. Dilalka ay geysanayaan ciidamada dowladda ayaa waxa uu maalmahan noqday mid kusoo badanaya magaalada tan Muqdisho, iyadoo maalinimadii Isniinta ee toddobaadkeena kasoo gudubnay isgoyska Digfeer ee Muqdisho uu ku dilay askari qof shacab ahaa. Maamulka degmada Warta Nabadda iyo booliiska Soomaaliya oo isgarabsanaya ayaa xalay askarigan waxay kasoo qabteen guri ku yaala degmada Warta Nabadda waqti uu doonayay inuu gebi ahaanba iskaga baxo magaalada tan caasimada ah ee Muqdisho. Dilka askarigan ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey ka gadaal markii ay ismaan dhaafeen askariga iyo sidoo kale wadahaasi gaariga nooca xamuulka ah, taasina ay keentay in dhowr iyo toban xabadood uu qeybaha jirka hore kaga dhufta halkaan uu ku qurbaxo. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir iyo taliska ciidamada booliiska oo sameeya howlgalkan ayaa waxay ku guuleysteen in gacan ku dhiiglahan inay kasoo qabtaan hoy ku yaala degmada Warta Nabadda, halkaasuu ku dhuumaaleysanayay. Waxay gacanta u geliyeen taliska ciidanka, waxay gacanta u geliyeen laanta dambi baarista booliiska Soomaaliyeed ee CID da, waxayna baaritaan dhab ah ku sameyn doontaa qaabka uu u dhacay falkan iyo haddiiba askarigan uu si bareera u beegsaday qofka shacabka ahaa. Toddobaadyadiina kasoo gudubnay ciidamada dowladda qoriga ay wataan waxa ay ku beegsanayeen shacabka halkii la rabay in ay markaasi ilaaliyaan hantida shacabka islamarkaana cadowgooda ay ka difaacaan. Maamulka degmada Warta Nabadda ayaa waxay sheegeen in aan la iskaga dabahari doonin dilalka iyo sidoo kale qaraxyada ka dhaca degmada Warta Nabadda, iyaga oo dhaqangelinaya go-aan dhowaan kasoo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ahaa in gudoomiyihii degmadiisa ay wax ka dhacaan uu soo qaban waayo qofkii wax dilay isagu xilka uu ku waayi doono.
Waata daawaleysta qaybi hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa Senatar Dhagdheer oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in culimo qaba sidata aysan hor istaagi karin horumarka la filayo in dalka uu gaaro, gaar ahaan dhismaha maamulka Galmudug. Waxauna culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ugu baaqin inay arrintaasi ka tanaasulaan. Xilli uu ka hadlayay gudaha magaalada Dhuusamareeb waxaa hadaladiis ka mid ahaa.
Waxaan rabaa in laba meelood oo yaryar inaan taabto. Dhibaanada sharafta leh Galmudug ee halka hortaydaa fadhiya, baarlamaan 20 sana iigu dhammaanaysa. Haddaan sheegana waxaa dhacaysa mararka qaar in la yidhaahdo 20 sano kadib maxaa qabanaysaa? Marka waa iska sheegaa wixii la doono hala dhaho. Intaas aan baarlamaan ku soo jirana, inta aan ka diriray dhexdiisoon afka ku diriray, inta layga adkaaday, intaan adkaaday, inta layga adkaadaa badan. Baarlamaan haddaad maqashaan waxaa laysula imaanaa ra'yi wax lagu dhisaayo. Xildhibaanku waa doodayaa, markuu doodo doodaasu waxay ku dhammaataa in gacanta la taagay ku dhammaataa. Maxaa yeelay sharciyaa laga doodaa, masiir dalaa laga hadlaa, doorashaa laga hadlaa, wax kasta markii la doodo doodaas marka ugu dambaysa ama sanduuqay ku dhammaataa ama gacantaagay ku dhammaataa. Waxa xildhibaanka labadaas meelood markay arrintu gaarto, hadduu laga adkaadana, codka looga adkaado ama sanduuqa looga adkaado, ninka saaxiibkiisaa iridda intaanu ka bixin gacanta ishaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego baarlamaanka cusube Galmudug oo aada xibnaha ka tihiin. Waxaan xasuustaa hadda ka hor baarlamaanka golaha shacabkaa ku jira 139 waaye inta codku marka codka la qaadaa natiijadu ay ku dhabo. Marka nimaa muxuu baarlamaanku guri dabaqoo ku jiraa, meesha dushaha makhaayad yari ku tiil, makhaayaddaasoo noo fadhiisa 138 aan noqon in cod la qaadaa la rabaa. Codkiyaa dhammaan waayey, Xildhibaankii dusha fadhiyey ma lama xoogi karo, soo degaa la yidhi, ma soo deganayo, halkaygaan ku shaahaynaa, markaan shaaha dhammaystana haddaan doono wa iska baxaawo. 138 markaan noqonno, codka xirmi waaye xildhibaankaas daraaddiis ayaa waxaa u qabsoomi waayey codayntii. Maxaa yeele 139-aa laga rabaa meesha. Haddii 139 cod la helo, haddii 140 iyo dhowrka kale oo maqan, baarlamaanku waa 275, hal dheeridaas hadday baarlamaanka ku jirto, wixii laga gudaha baarlamaanka wixii ka dhacahu ansax wa. Boqol iyo dhowrka kale ayagoo ra'yigaas ka soo horjeeda hadday bannaanka fadhiyaan, codkooda waxba kama jiraan wa. Marka waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo, haddii baarlamaanka Galmudug oo 89-ka 45 qof ay dhex fadhiso, 45 xildhibaan ay dhex fadhiso, wuxuu soo saaraa sharci wa. Waxaa meelaha aan ka maqlaayay baarlamaanka waa la yaraynaa, 20 xildhibaanaa ka baaqanaysa. Meeqaa ku horta baarlamaanka haddii 20 ka baaqato? 69-aa ku haray. Waa saddex meelood laba meelood. Waxay ansixi karaan wax kasta oo waddankan Galmudug oo ay u yihiin xildhibaanada ayay go'aan kasta ku gaari karaan. Marka yaan laydiin akhrinin waxaa nidaamka dalka oo aad u dhaarateen ka baxsan oo bannaanka. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego, Mudug 4 sano iyo baraa u dhammaatay, hadda waxay gelaysaa doorasho cusub. Caawa ma inaan faraxnaa oo baarlamaankii noo dhisan yahay oo aan madaxweynihi doonanno, ma inaan faraxnaa mase waa inaan naxno? Waa inaan faraxno. Magaaladan Dhuusamareebe, caasimadda Galmudug, maxaa laga soo maray inay magaalo noqoto oo dowlad goboleedka Galmudug xarunteeda ay noqoto? Waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareebeedow, markii berri dambe madaxweynaha la doorto Khamiisa oo 30-ka bisha 10-ka February, markay ugu yaraato afar mashruuc oo kan ugu yar 1.5 milyan ay ku baxaysa ayaa la dhaqaajina. Suuragal ma tahay in la yidhaahdo laba madaxweynaha laga dhex dhisaa si aan waxba uga dhaqaaqin? Suuragal ma idinla tahay? War waxa noocaasa Soomaaliya muddo dheeray ku soo jirtay, dadyawgi kale waa ka soo ilbaxeen, Galmudug ay ku soo hartee. Aan diidno waxa noocaas, war aan diidno. Haddaanaan diidin, ummadihii kale waa ka harnay. Ma maqlaydeen maalin dhoweed 113 milyan mase 112 milyan oo loo qaybinaa dowlad goboleedyada? Hirshabeelle iyo Galmudug miyaad ku arkayseen? Oo yaa keena haddaan dowlad laga dhisin? Ciddale yaan waxba noola keenin, ma dadkaanay u danaynaysaa? War waxaasaan iska diidno, waxaa dadka waa ka ilbaxeene, aan diidna waxa noocaas. Waxaan rabaa abwaaniinta saaxiibadee yahay ahdaaye waxyar aan ka xigana culummadii Soomaaliyeed. Waxaan arki jirnaa iyagoo dadka u sharaf badan oo caawa haddoo wadaadku u soo hoydo, xataa haddaysan xoolo qabin, hal neef haddoo u haray neefka loo qalo, sida loo jecel yahaa culummada. War culummo qora sidata ma xamili karno. Culummadii kitaabada sidatay oo hal neef ciddu hadday haysato loo qali jiraan u baahannahe, culummo qorana uma baahan, culummo horumarka diidaysa uma baahan, culummo sharafka ummadda dhaawacaysa uma baahan. Waxa noocaas ayaa nalagu qaldi. Culummada sharafta leh waxa laga rabo waxaa waaye horumarka dalka inay ka shaqeeyaan, inay dadka diinta baraan, in mustaqbal laga shaqeeyo. War haddaan hadda inta qora qaadano Dhuusamareeb dhexdeeda lagu diriro, maxaa soo haraya? Waxba ma soo haraya. Waxba yaynaan kala gagambanin. Siyaasaddu ma aha khayaano, siyaasaddu ma aha waxau ahay isu cagajuglayn ma aha siyaasaddu. Ma 30 sanaan dowlad la'aan ku dhuminay. Ilmihii ku dhashay oo 30 jiraa caawa mustaqbalkooda lama yaqaan. Jaamacadihii ay ka baxeen shaqa male, kuwa badday aadeen asay intay yidhaaheen waa tahriibanay badaha ku dhammaadeen. Ma 30 sano kadib aan kala xishoonaynaa asaan leenahay qofba say rabta ha yeesho? Ma dhici karto taas. Dhibaato kasta oo ummaddan ay uga bixi karta dhibaatada iyo xoog kasta waa inaan gelinaa. Cid kasta oo waxuu ahay arrintaas ka soo horjeestana waa inaan af dheer ku annaga afaan leenahay, qora kuma shaqeyno. Anaga baarlamaanan ka imid, baarlamaankana afaa looga shaqeeyaa. Afkaynaan uga shaqaynaynaa cid kasta oo mustaqbalka ummadda inay hor istaagto damacdo. Waxaan Axmed Ducaale Geelle soo madaxweynihii Galmudug maahaynoo 2 sana ee bar haysta. Markuu hadda xildhibaano beena ku dhaarinaa Gaalkacyo, Muxuu ku uu xukumo ugu shaqayn waay? Ma waxaasaa noola sheegaa asaa aqbalaynaa? Waana niman yaho aan tashanno. Reer Galmudugaana la yidhaah, xildhibaanadiina halka fadhiya masiirka ummadda gacantiinoo ku jiraa. Axmed Cabdi Kaariye siyaasiga inuu qof taageero ceeb maaha. Aniga oo idiin sheega baarlamaan 20 sano ku jiray, weligay ciddaan taageersanahay 6 bilood ka horaa la ogyahay. Xildhibaanada inta soo istaagay waxay ka cabsanayaan Axmed Cabdi Kaari aan dooraynaa inay yidhaahiin, oo maxay uga cabsanayaan? Maba ka cabsan karaan. Waa in ra'yigooda la ogyahay oo mujtamacu meeshuu rabo ay u codeeyaan. Axmed Cabdi Kaariye haddaa ka cabsanaysiin, hortaha kuwa doorashooyinka ka herayo derbiyada fadhiya aada. Marka madaxweynaha waa inaad doorataan si aan uga baxno dhibaatada hadda aan ku jirno. Maalin dhaweedaan markuu sharaxa ka sheegay Xamar, waxaan ku idhi afar dowladood nin la shaqaystay Axmed Cabdi Kaariyaa ka Sheekh Shariifow taariikh la yaqaan waaye. Cabdullaahi Yuusufow shaqada soo bilaabay dekedda, Sheekh Shariifaa ku xigay, Xasan Sheikhaa ku xigay, dowladda hadda socotaa ugu dambeyso wasiirka howlaha guud, wasiir dowlaha howlaha guud ka ah. Waxaa la rabaa waxaa waaye nin dowladnimada raba oo aan maalinba meel aadayn oo dowladda timaadba ku qanacsan waayo. Berri dambe xataa hadday dowladdaani meesha ka baxdo, dowlad kala timaad, dabeecaduu kula shaqaysta u leeyahay. Midou dowladaha isugu bedeli jiro, midba mar kula shaqayn jiro u leeyahay. Waa in la doortaa oo dooratiin, adinkana saasaa idiin fiican.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijkaanu kusoo gebagabeyn lahayne. Waxa uu noqonayaa isku tagga saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba ururada kale ee warbaahinta Sooma iyo ururka saxafiyiinta haweenka ee Sawja ayaa la wadaagay walaaca ay ka qabaan sharciga saxaafadda horyaalla madaxweyne Farmaajo, kadib markii dhowaan u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan ay la qaateen ururada saxaafadda habeen hore oo taariikhdu ay ku beegneed 26-ka Janawari, waxaa ururka iyo weliba ururada kale ee saxaafadda ay ka codsadeen madaxweynaha inuusan saxiixin sharciga saxaafadda ee cabashadu ay ku jirto, iyagoo ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya dhowaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhegeystay walwalka ay u gudbiyeen saxafiyiinta Soomaaliyeed ee la xiriira sharciga saxaafadda iyo qodobada ugu daran ee culayska kuwa ay ku jiraan sharciga saxaafadda. Waxauna sheegay in la tashiyo uu la sameyn doono, islamarkaasina uu tixgelin doono soo jeedinta walaaca ay soo gudbiyeen bahda warbaahinta Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in hogaanka dowladda ay ka go-an tahay ahmiyad weyn ay siiyaan xorriyadda hadalka iyo warbaahinta, waxaana astaan cad u ah, ayuu yidhi, sida ay ula dhaqmaan warbaahinta 3dii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in looga baahnaan doono bahda warbaahinta inay sameeyaan ololo xoog leh oo baarlamaanka dhexdiisa in dib eegis markaasi ay ku socoto, laakiin waxa uu sheegay haatani in uu sameynayo wadatashiyo ku saabsan in wax laga qaban karo sidii loo heli lahaa sharci hufan. Guddoomiyaha markaasi ururka Abaadir Cabduqaadir Cilmi iyo xogayaha guud Maxamed Ibraahim Macalimow, Axmed Ciise Guutaale oo Sooma ka socday iyo Aaminaladan Axmed oo ka socotay Soja ayaa si gaara waxay kulankani u sheegeen in markaas lagu xaqiijinayo in walwalka warbaahinta ay qabaan uusan saxiixan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasina arrintani ay halis ku tahay bahda warbaahinta. Guud ahaan intaasaan kusoo afmeeraya barnaamijkii Diiradda Shabeelle aad kala socoteen page YouTube-ka Shabeelle Channel. Intayna dib kulmayno barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.